بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa xalaqo kale aan kusoo qaadan doono duco nabigeeni sal Allahu alay wasalam, ducooyinkii laga wariyey mid ka mid ah. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma ana nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, kaana yadcuu, waxa uu ku ducaysan jiray buu yidhi: "Allahuma inii as'aluka ciishatan naqiyatan wamiitatan sawiyatan wamaradan kayra mukhsin walaa faatix." Xadiidkan Xaakim iyo waxaa wariyey Aajiri iyo keyrkood ayaa wariyey. Runtii culimmada qaarkood way daciifiyeen, sida Sheekh Albani oo kale, silsilat axaadiis daciif iyo keyrkeed, laakiin taas ma mancinayso qofku inuu ku ducaysto, oo qofku sideedaba wax kasta oo aan dembi ahayn waa ku ducaysan. Tanna xadiidkana maaragt ducadana waa duca waafaqsanba nusuusta oo maaragtay inuu qofku ku ducaysta ay tahay oo aada u wanaagsan oo wax dhibana male inuu qof ku ducaysto. "Allahuma inii as'aluka", Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, "ciishatan naqiya", nolol wanaagsan oo nadiif ah oo aan mashaakil lahayn wey, aan mashaakil lahayn, oo raadiyatan mardiya ah, adiguna raalli a ka tahay, anna aan raalli ka ahay, zakiya marka macna saas wey. Wa miitatan sawiya, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa dhimasho maaragtay habboon oo muctadil ah. Culimmadu labay ku fasireen miitatan sawiya: Ilaahu ardalulcumri ha ii celin. Ardalulcumri waxa weye qofku markuu intuu duqoobo oo xantataqo oo waxba kala garan waayo oo uu maaragtay, Ilaahu ha ii celin wey, anoo sawi ah oo siman oo caadi ah Ilaahu i oofso wey. Qaarna waxay ku fasireen wa miitatan sawiya, Ilaah waxay i waafajisaa maaragtay markaan dhimanayo, Allahum waxaad i waafajisaa maaragtay toobadda iyo xusnu lkhaatima. Allahuma wafiqnii xusn maytatan sawiya. Culamada qaar waxay ku fasireen ay xusnu lkhaatima, anoo camal wanaagsan ku jira Ilaahu i oofso, adoo raalliga ah Ilaahu i oofso. Xusnu lkhaatima macnaheedu saas weeye, adoo Ilaahay uu raalli kaa yahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu ka oofsado. Walaa faadix wamaradan khayra mukhsina waxa weeye Ilaahayow ha ii celin maaragtay khayra mudillin, anoo balaaye iyo ku jira mukhsi, khizyi dunya waxa weeye qofku inuu maaragtay dhibaato uu ku jiro oo maaragtay uu ku jiro. Walaa faatix ay walaa kaashif, mid ceebtiisa la kashifay Ilaahu i astur weeye macnaheedu. Ha wamaradan khayra mukhsin, Ilaahu ha ii celin aakhiro anoo aan maaragtay mid dulaysan ah, walaa mawqic fii balaa anoo ah, Ilaahow maaragtay faatix, mid la fadeexeeyey oo maaragtay masaawidiisa iyo ceebihiisa iyo banaanka ay yimaadaan, Ilaahu mid noocaas ha iga dhigin weye. Marka qofku ducooyinkan marka waa duco aad runtii iyaduna aada muhiim u ah oo aada u wanaagsan oo salafkiina ay ku ducaysan jireen, nebigiina laga wariyey, inkastoo sanadkeeda ay culimmada qaar daciifiyeen. Allahuma inii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa, ciishatan naqiya, nolol wanaagsan baan ku weydiis, wamiitatan sawiya, geeri wanaagsan, oo waxaanu ku fasirnay culimmadu ku fasireen ama inay tahay maaragtay Ilaahu ardalulcumri intaan gaarin oofso, ama Ilaahu maaragtay iwaafaji maaragtay towbadda iyo xusnu lkhaatima. Wamaradan kayra mukhsin, Ilaahu meel xun ha ii celin oo aakhiro markaan tago mid ciqaab mutaysta ha iga dhigin. Walaa faatix, mid la fateexeeye fi dunya, rabbanaa laa tuftixnaa fi dunya. Ya waate ducooyin duca kala waxay ahayd: Ilaahayow, Ilaahu nagu astur, allaahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi calayka. Ilaahu nagu astur adduunka intaan joogno, ceebo badan baa naga dhacay. Ilaahay baa na astura subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waa sitiir, min asmaa'i alxusnaa bay ka mid tahay. Maaragtay haddii wax walba oo aanu samayno dadku ay arki lahaayeen, waa ti uu lahaa maaragtay ninkii maaragtay saalix ahaa, maaragtay waa ti uu lahaa: "Wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani." Maaragtay raximahullah, haddii maaragtay dadku ay ogaan lahayn waxa ii qarsoon, qof walba waaba iga cararaha, layma salaamin. Dadko dhanna saasay u badan yihiin. Marka kayra mukhsin, mid khizi iyo hoog mutaystay Ilaahu kayrkiis iga dhig fi dunya walaakhira. Walaa faadix, mid maaragtay fadeexoobay Oo maaragtay cuyuubtiisa la arkay ama khalaa'iqda maalinta Ilaahay dadka xisaabinayo, maaragtay wixii xumaaya ka dhacay adduunka dadka lagu soo facshiro oo lagu sheego, Ilaahu ha iga dhigin weye. Marka ducadaas aynu ku ducaysano insha Allah, waa ducooyinka ma'thuurka ah aad iyo aadkana u wanaagsan oo jaamica ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nolosheena nolol tayiba uu ka dhigo, geerideennana geeri wanaagsan Ilaahay inuu ka dhigo, oo uuna waafajiyo toobadda iyo xusnulkhaatima. Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga fogeeyey khizyi dunya wa cadaab alaakhira. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuuna asturo oo ceebaheenna uusan nagu facshirin amaama alkhalaa'iq fi dunya walaakhira. Hada wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.